Iyadoo dhowaan qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay maalgeliso xukuumadda Somaliland ay cabasho keeneen, ayaa maanta arrinkaasi waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ducaale.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal maalintii shalay eed ka soo yeedhay macalimiin cabanaysay oo ka cabanaysay tababar ay ku jireen lacagtii ay ku qaadan lahaayeen oo ay musuq maasuqday wasaaradda waxbarashada Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay cabashadaasi ay u soo jeediyeen macalimiintaasi.
Macalimiintaasi waxay runtii meel kaga dhaceen sharaftii macalinimada, qiimihii iyo wanaaggii uu lahaa macallinka barbaariyaha ahi. Waxay sheegeen been aan loo baahnayn oo ay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyeen oo ay leeyihiin hanti baana laga dhacay. Waxaan idiin sheegaynaa macallimiintaasi waxaa loogu yeedhay tababar, in lagu tababaro sida wax loo dhigo. Looguma yeedhin in lacag loo qaybiyo iyo wax ku xidhan maaha. Waxa weeyaan inuu si uu uga soo baxo casharkii uu dhigi lahaa, sidii loo tababari lahaa baa loogu yeedhay. Dabadeetana waxay galeen bad kale. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay inay macallimiintaasi noocaa u fikiraan, iyagoo ah dadkii aynu u dhiibanay ubadka ee barbaarin lahaa. Been bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen wasaaradda waxbarashada ayaa lacagtiina la siin lahaa lagu lunsatay, siday hadalka u dhigeen iyagu.
Shalay toole annagoonu tagno, waxaan ugu tagnay halkii ay wax ku dhiganayeen lagu tababarayay dugsiga Faarax Omar. Siday waxu jireen iyo cabashadoodii waanu u sheegnay, xaaladdu siday ahayd iyo inay xaqiiqadu caynka ay tahay, oo ah in macalinka gudaha iyo macalinka dibaddu aanay isku mid ahayn. Mar labaad wasaaradda yimaadeen, waxay yidhahdeen ilaa madaxdii wasaaradda aanu aragno idinma rumaysanayno. Tiina waanu qaadanay, mas-uuliyiin baanu nahay oo waxaanu u sheegnay agaasimaha guuda. Agaasimaha guud wuu la hadlay. Halkan iminkaanu joogno xafiiskii agaasimaha guuda ayuu kula hadlay. Tiina may qaadan. Xaqiiqadii siday ahayd baanu ugu sheegnay. Warbaahintu baanu ka aragnay iyagoo haddana wixii aanu u sheegaynay iyo wixii aanu ka wada hadlaynay iyagoo meel kale si kale.
Soomaalidu waxay tiraa runtii beeni raad ma leh. Qofka macallinkaana runtii dee anshax macalimada ay ka baxsantay qofku inuu waxaan jirin sheego, inkastoo beentu wada xaaraan tahay oo qof kastoo biniaadana ay beentu Ilaahay naga xaaraantimeeyey, haddana adigoo macallin ah oo ubad lagugu aaminaad been sheegtaa, runtii annagaba horta warwarna gelinaysaa. Imika wasaaradahan waalidiin fara badanna warwar bay runtii gelisay baan filaya arrintaasu, in dee macallinku been qaawan la soo istaaga meel. Waxaan jeclaa halka inaan ka caddeeyo horta wax lacaga annagu Mercy Corps hay-adda la dhahdaa noo dhiibtay ma jirto.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hay-addii tababarkan siinaysay macalimiintan oo sheegtay inay wax ka jiraan arrinka macalimiintan ee ah in macalimiintan lacaga la siin jiray islamarkaana laga musuqmaasuqay.
Annagu waxaan ahayn hay-addii wasaaradda waxa weeye kala shaqaynaysay ee ka caawinaysay tababarka macalimiinta 45-ka ee ka socda ee dugsiga Faarax Omar. Dee waxa weeye arrin toole shalay toole waxa weeye macalimiintu iyagoo waxa weeyaan kacsan oo aan nidaamkii soo marin wasaaradda way yimaadeen. Madaxda wasaaradda oo annaguna aanu la joognaa waxa weeye way qanciyeen. Macalimiintii kumay qancin, waxay tageen saxaafaddii, warar badan oo runtii waxa weeyaan aan badankooda waxba ka jirinna way sheegeen.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.